أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, codkan oo kooban waxaan rabaa maanta inaan aan soo bandhigo xog aad xasaasi u ah, macnihii oo muhiim u ah ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaaday iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Maxaa yahay codkani marka? Wuxuu yahay sanadii 2018 waxaa soo bilowday wax la yidhaahdo yaa aada u socda wadahadal dhex maray Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Waxaan marka aan halka ka soo gudbinayaa wax haba yaraatee wadahadal ahaa oo xalaal ahaa oo dhex maray gumaysiga madooba Etoobiya, TPLF, EPRDF iyo ONLF ma jirine. Waxay ahayd xilli isbeddel kacdoon guud ahaan Etoobiya ka yimid oo asalkeedu Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ay xitaa laftigeedu saameyn ku lahayd oo culayska ugu weynaa, oo hadda Oromada iyo halgamadii socday waxay ka shidaal qaadan jireen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Balse waxaad moodaa hogaagii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya xilligaas markii aragtidii gaabatay ayaa waxaa inagaga filan xubno ka mid ahaa jabhaddu markay ku dhawaaqahayeen "Waxaan samaynay xabad joojin hal dhinac ah." Xabad joojin hal dhinaca maxaa laga wadaa? Sayse u dhici kartaa in Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee jabhaddaasi ay astaanteedu ahayd qalin iyo qori midaysan oo lahaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, lahaa jaaliyadaha, halgankii labadaa qaybood ee waaweynaa ahaa, xaggee buu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in lala yimaado "Waxaan nahay xisbi ka mida Etoobiya oo Burtukaan ayaa shahaadana siisay." Waayo jabhaddii arrinta noocaas ah ma ka soo noqdeen khaladkii ay galeen? Weliba arrintaa waxaa sii dheer, iyakiibaaba lasii qaybiyey oo waad ogeedeen kala sanadkan gudihiisa inay gumaysiga Etoobiya uu sameeyey unugii ugu khatarsanaa, waad ogeedeen, oo qaybta kasoo hadhay uu saa usii qaybiyey. Marka waxaan arkahayay maalmahan iyada oo lasoo dhigahayo baraha bulshada inuu wada hadal lala yeelanahayo qaybo ka mid ahaa kuwii aragtidu intay ka gaabatay gumaysiga u gela Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, dadka intiisa badan ay aaminsan yihiin inay matalaan halgankii xaqa ahaa, ayaa waxaa la leeyahay saxaafad ee Etoobiya leedahay ayaa la wareysanaya. Markaa su-aalaan isweydiino, bal waxaad isqabadsiisaan, xaggee lagu arkay halgan hubaysan, holgan gobonimo doon oo xaq ahaa oo la yidhaahdo xabad joojin hal dhinaca, isla mar ahaantaa wadahadal aan xalaal ahayn? Wadahadalka xalaasha iyo waxa weeyaan waa inuu noqdaa saddex geesood, waa in dal kale lagu qabtaa, waa in beesha caalamku joogtaa, waa inuu aqoonsi caalami leeyahay, waa inay bulshada rayidkii ay ka mid noqdaan, waa inuu shacabkaas iyo ummaddaa loo halgamaya, tusaale ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada, shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya, waa inay u bislaadaan, ay og yihiin wadahadalka xalaasha iyo waxa uu yahay. Waxaa yimid marka halgankii sanadii 2018 qoladii gashay gumaysi madooba Etoobiya wuxuu ku guulaystay inuu jagooyin u dhiibo qaarkood, unugna uu ka samaysto, qaybtii soo hadhayna uu shahaadadii kala noqdo oo shahaadadii ay Burtukaan kolba nin ku wareejiso. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka ha caddeeyo khaladaadka iyo ay galeen qolyahaas sanadii 2018, ha u caddeeyaan shacabweynaha halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada iyo taageersan, oo ha dhahaan waxaaba yaraatee wadahadal oo xalaala ma jirin.
Halgankana tubtiisa saxdaa lagu soo celinayaa, shirweynaa la qabsanayaa. Shirweynaha markii la qabsadana nidaamka ka dhasha ayaa halgankii tubti saxdaa lagu soo celinaya ha yidhaahdo. Laakiin in laquu dareeyo oo ay saxaafad Etoobiya leedahay, adoo xisbi ka mid a Etoobiya aqoonsaday ummaddii u sheegahaya dhinacaasaasaa leeyahay. Marka gumaysi madooba Etoobiya laftiisu wuu gaabinayaa oo wuxuuna u gaabinayna mar hadduuba dee gumaysigu ajendayaashiisa ma dhammaatada uu wato ku guulaystay inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa hoolaalo, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaana sidaas intii Asmare laga soo dejiyey gumaysigii loogu wareejiyey. Qolyahan marka sheeganaya inay halgankii xaqa ahaa yihiin ma ahee, shaqada u taallaa waxay tahay mar haddaad khaldantay inaad bulshada iyo ummadda u sheegtid oo dhahdid anigu aragtideeda way gaabatay, waana khaldanay, wax wada hadal gumaysigii ma jira. Yuusan ka dhigin marka in gumaysigii Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ay wada hadleen oo gumaysigu khayaamay. Ma khayaamine, aragtidiibaa kaa gaabatay oo si toosaad gumaysiga ugu gashay weeye. Sidaa awgeed waxaa aan dhihi lahaa marka gumaysiga madooba Etoobiya si fursad ay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee laxjeclaawayaashu ay tubtooda saxda ah ay halgankii siday ha ku ritaane, gumaysiga madooba Etoobiya ee nidaamka maanta Abiy Axmed ha u caddeeyo, maadaama uu xisbi ka mida noqday oo taageeray, ha u magacaabo safiir qaybaha soo hadhayna. Macnihii waxaan sheegaya marka loo magacaabo safiir waxaa caddaanaysa marka inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, macnihi waa safiir oo kalaa loo magacaabi karaa ama tagay ka mida Etoobiya loo dhiibi karaa meesha ayada ana Abiy wuu nafisi lahaa. Marka waxaan sheegayaa marka yaan lagu meeraysanin oo yaan la hollaanin halgankii xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Waxaan dhihi lahaa marka ummaddaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya waxay ku xoroobi kartaa kow inay afti xorriyadeed ummaddan laga qaado oo gumaysiga madow Etoobiya aqoonsado halganka xaqa ah. Waa alternativeka ugu fiican inay jabhaddu ay tubteeda saxa intay kusoo celiso ee xorriyadda gaadho. Cidda xorriyadda gaadhaysana ma aha khasab in cid walba uu xorriyadda ka qayb qaato, ee waa in la helaa tub saxa oo xornimo doon. Ma jirta marka Etoobiyaan ka mid noqonaya, xisbi Etoobiyaan ahay, saxaafadda Axmaarada iyo Etoobiya aanay waraysi ila yeelanaysaa, ma soconayso. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa yaan la hoolaanin. Marka waxaan arkayay maalmahan iyadoo baraha bulshada lasoo dhigayo inay saxaafadda Etoobiya waraysan doonto guddoomiyihii jabhadda loo aqoonsan yahay. Taas ma soconayse, waa xisbi ka mid ahaa Etoobiya oo lagala noqdo shahaadadii, unug buuna gumaysigii madooba Etoobiya uu ka samaystay. Sidaa awgeed xaashaa lillah, xaashaa lillah markaan leeyahay, war ha laga xishoodo kuwii usoo halgamay, u shahiiday ee maanta inaga aasan, inaga hooseeya, ee halgankii usoo dhiiggii usoo qubay ee saa ku shahiiday. Ha laga xishoodo kuwa aragtida saliimka u haya ummadda ee la fursadii ay mandate intay ku helaan ummadda waxay gaadhsiin lahaayeen. Halgankana waxaa lagama maarmaan in tubtiisi saxdaa lagu soo celiyo sidii caadiga. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday ha xoroodo, isu soo noqdan wanaagsan. Annagu Axmed Sucaadi Wasmada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.